Haddaynu nahay Somaliland, ma aha excuse layma yani layma ictiraafin. Excuse maaha, ma aha wax inaga maaragtay inaga iibsamaya. Adduunyada afarteeda koonaba way iska bedeshay, meel keliya iskama iibsana, afarta koonaba way iska bedeshay. Marka anigu waxaan leeyahay, maanta halkan waxaanu u wada joognaa dhammaanteen inaynu waxa halkaa ka soo bixi doono biidmillaahi alkariim inaynu ku dhaqanno. Sideebaa loo badbaadinayaa maanta deegaankeenna iyo isbeddelka cimilada? Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada maanta halkan fadhiya, agaasimayaasha guud, dhammaan marti sharafta halkan isugu wada timi, Doctor Cismaan oo imika halkan ka tegay, iyo diblomaasiyiinta halkan jooga, NGO-yada iyo bahda iyaguna UN-ta, marti sharafta qiimaha badan ee halkan isugu timi iyo bahda miidiyaduba waa salaaman yihiin. Horta runtii intaan odhan lahaa maanta waa la yidhi, waana haddii Alla yidhaahdana waa la odhan doonaa. Waxaan aada iyo aada aan ugu mahad celinayaa wasaaradda, maaragtay, shaqaalaha wasaaradda ee runtii soo abaabulay, uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaraddu uu runtii hogaaminayay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Madashan quruxda badan ee sidan u bilan, runtii maanta waxaynu isugu nimi oo aynu halkaa isugu keen maaragtay halkan isugu nimi oo isu keenay waxa weeyaan waxaynu wada danaynayno oo laga hadlay oo ah isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimilada adduunyada waa tan imika intii ugu horreysay madaxduba ka hadashay, waana tan iminka la samayn doono haddii la yidhaahdo shirkaa weyn ee 28, maaragtay, COP 28 ee Dubay lagu qaban doono, ee 70,000 ee qof isugu iman doonaan. 70,000 people ayaa isugu imanaya iminka. Maxay danaynayaan 70,000 ee qof ee halkaa lagu casuumay ee imanaya? Intuba waxa weeye wax inaga dhexeeya, waa wax inaga dhexeeya. Waa maxay? Waa cimiladaa isbedeshay, adduunyadii isbedeshay. Adduunyada afarteeda koonaba way iska bedeshay, meel keliya iskama iibsana, afarta koonaba way iska bedeshay. Marka anigu waxaan leeyahay, maanta halkan waxaanu u wada joognaa dhammaanteen inaynu waxa halkaa ka soo bixi doono biidmillaahi alkariim inaynu ku dhaqanno oo lagu dhaqmo, oo haddii Alla yidhaahdo si weyn loogu dhaqmo. Waddan ahaan, kelmadda ay imanka Salmi tiri, anaa ku idhi 2 sano horteed, geedkiiba wuxuu masruufayaa oo u shaqaynayaa 10 qof marka uu jiridiisu weyn tahay. Marka jiridiisu ay tahay 35 ilaa 30 sentimitir markuu yahayna, shan qof buu u shaqaynaya. Wixii ka weynina sagaal qof, 10 qof. Maalin walbana waxaynu soo goynaynaa, dee waa run, wixii inaga ina anfici lahaa ee hawadaa inoo safayn lahaa. Waxaynu ku celinaynaynu beeraynaana waa wax aada iyo aada u yar, waa wax yar oo kooban baynu ku celinayna. Waa intaanu anagu beero iyo inta qof qofka isxilqaamaa uu beero. Bal markaa sidaynu yeelaynaa haddii ala yidhaha? Adduunyadiina waynu arkayna, adduunyadan aynu arkayno maanta inagu haddaynu nahay Somaliland, ma aha excuse layma yani layma ictiraafin. Excuse maaha, ma aha wax inaga maaragtay inaga iibsamaya, ma aha wax inaga iibsamayaa. Waa dhaqaalahaygaa hooseeya, dantaa igu kalifaysa ma aha, because dantu markay kugu kalifaysa aad imika cunayso, maxaad uga tegaysaa ka aad adigu dhashay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay? Maxaad uga tegaysaa? Zero day. Waxaan halkaa kaga baxaya, wax walba waxay ka unkamaan waa shuruucda, sharciyada weeye. Shuruucda dalka u taala ee wasaarad walba ay leedahay in laga shaqaysiiyo oo la eego in ay ku shaqaynayso oo sharcigaasi u shaqaynayo isbeddelka cimilada iyo environmentka iyo deegaanka inuu shaqaynayo. Haddii aanad sharcigaasi aad dhigatay ee wasaaraddaasi qoratay ee la approve gareeyey, baarlaman martay, ay martay gole, ay meel guurti martay, meel walba martay, waa inay u shaqaynaysaa. Sideebaa loo badbaadinayaa maanta deegaankeenna iyo isbeddelka cimilada? Sidee loo badbaadinaya haddii aanay kuugu jirin siyaasadaada? Waa inaad ku darsanaysa, aad ku shaqaynaysa. Damiirkaagu waa inuu ku siinaya inaad ku shaqayso, waa inu damiirkaagu ku siinaya, because waxaynu u nimi adduunyo hagaagsan, siduu wadaadku inoo sheegay Maxamed Xaaji Aadan, adduunyo hagaagsan ayuu Ilaahayna siiyey.
Kuwa kharibe ee inaga horreeyey ee maanta 300 sannadood soo kharibaya iyaguna, ee innaga iminka inagu dhacday dhibaatadeeduna, dee innagaa kasii daranoo sii kharibayna. Markaa bal inaynu isku taxallujinno, sidee baynu u noolaanaynaa? Si aynu u noolaano waa inaynu bedelnaa inagu. Saddex baa wada socda had iyo jeeraan. Wax la yidhaahdo marka ugu horeysa la qabsi. Bal waxaan dhacay inaad horta la qabsato. Marka labaadna inaad u yeelato adkaysi oad u yeelato. Mar saxaadana dee inaad ka shaqayso oo laga shaqeeyo. Saddexdu way isdaba socdaan. Saddexda haddaynu ku dadaallo meel baynu gaadhayna.